Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah wuxuu la wareegay xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uuna sheegay in ay furi doonaan wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xaflad si heer sare loo soo agaasimay xalay ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose si rasmi ah xilka ugala wareegay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudane Ibraahim Cumar Mahadalle. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo mas'uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dastuurka ahna senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Duqa magaalada ee ilinta ka tira agoontii iyo bulshada Muqdisho oo dhibaatadu gaartay, mudane Ibraahim Mahadalle, mahad ha ka gaartaan leh asaga iyo maamulkii la soo shaqeeyay 45-tii maalmood ee murugada lahayd. Intaa kadib, guddoomiye Cumar waxaa looga fadhiyo waa yaqaanaa. Gobolka Banaadir ummadda ku nool oo ay u tahay hoyga qaranka, gobasha qaranka, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, wuxuu yidhi waa madax, madaxii waaye. Haddii madaxu bukana jirka intiisa kale ma fayooban karaan. Waxaa lagaa rabaa ummadda ilinta ku taalla inaad ka tirto, mudana guddoomiye, inaad la timaado kartidaada iyo waayo aragnimada iyo amniga shaqada aad u leedahoon aqaan naqaano.
Mudane guddoomiyaha gobolka Cumar waa nimaan anigu aqaan, waa nin saaxiibkaya. Waxa weeye waxa dadku uu ku tuhmahayo oo laga malaynayo waa arrin run ah. Waxaan rajo ka qabnaa Ilaahay hadduu idmo oo Ilaahay tala saarto inuu ka midho dhalin karo natiijo shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladda Soomaaliyeed intaba inuu u keeni doono.
Ibraahim Cumar Mahadalle oo ahaa kusimihii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Gudoomiye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan markii aan u xaq sooray dadka aan xukumanay, haddana aan xafiday ammaanadii lagu ammaanasay anigu aan mas-uulka aan ka ahaa. Waxaan jeclahay, guddoomiye, inaan kugu wareejiyo document aan kaa codsado inaad waqtigeeda qaaligaasi sidoo agtiga aad timaadid.
Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa munaasabadda ka hadlay.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan hortiinna ka caddaynayaa inaan ku dadaali doono inaan horay usii wadno aan idhaahdo shaqooyinkii wanaagsanaa ee uu waday walaalkay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo guud ahaan howlihii ay bilaabeen maamuladii isxigxigay ee gobolka soo maray, anigoo uga mahad celinaya qof walba kaalintii uu ka soo qaatay horumarka uu gobolku gaaray. Barnaamijka 6da bilood waa amniga caasimadda. Amniga caasimadda, qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastaklifannakum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Mudanayaal iyo marweyn, maamulka iyo Dhammaan howlwadeennada gobolku waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan inaan laamaha amniga heer gobol iyo mid dowlad dhexeba kala shaqayno sidii magaalada Muqdisho u noqon lahayd mid amnigeeda la isku halayn karo, shacabkeennuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin oo ah mas'uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.